Oo asxaabteeda, lamaanihii qarniga maba laga sheekeeyaba yaa jacaylku hawaaro waraaq. Asxaabey, jambal may noo tuuraayeen yaa mise anageena jah wareerinaayeen? Sidee wax u jiraan? Ani ma fahmin yaa, wallaahi ani ma fahmin see wax u jiraan asxaabteeda. Rayaan Bajaaj see u biibaysa Hargeysa dalaq, Khamar Suugaaniyo soobood habsii kaal iska arag, dhiidhiinto jeceel adduun yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylku ha waaro, jacaylku ha xoroobo, isku waaro, ubad kheyr qabo kala hela. Ilaahay ubadkiina ha idiin xasiliyo. Caloosha kuwa kuwada kuwa barakaysan Allah kaaga dhigo oo caafimaad qaba. Rayaaney, hambalyaan ku leeyahay. Suunkaaga dhuuqso, xaajigaaga hayso, dhexda xiro, naag nool iska dhig. Dee aniga waxaan kala fahmi waayey socialka in views lagu raadinayo saan oo dhan iyo inay sheekada sida idinka noqoto ee siriq wariq idinka gashay. I don't understand. Marka waxaan idin leeyahay, habar macaan, Ilaahay isku kiin barakeeyo, Ilaahay isku kiin, maxaan ku rahda, xafido. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Rayaano, maasha Allah, tabaaraka Allah, Hargeysa ka degatay aad iyo aad.
Xaaskaaga maybe labadeena qofkii meel aad buu nasiib badan yahay. Xaaskaaga igu salaan, magaceed noo sheegi kartaa? Maanta maxaa rabaa inaan weydiiyo xaajigayga 10 su-aalood oo kooban, laakiin intaan barnaamijka ku jirno waxaan isku wareysanaa weriye iyo fanaankeeda, ma fahantiin? So insha Allahu tacaala su-aalaha ku weydiiyo waxaa rabaa si direct inaad iiga jawaabto, kuwan aniga quseeyaan, kuwan nafsad ahaan adiga quseeyaan. Horta marka koowaad waxaa rabaa inaan barto magacaago saddexan. Dadka qaar waxay ku moodaan magacaago saddexan inuu yahay Qamar Suugaani. So waxaa rabnaa inaad noo sheegtid magacaaga oo saddexan.
Waxaan umaleynaya dadka badankooda in yar mooyaane inay ka dharagsayin magacayga oo saddexan. Mar Maxamed baa la yidhaha, mar Wardi baa la yidhaha, marna Qamar Suugaani.
Sax.
Laakiin magacaan ku abtirsado waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Bulxan, soo ma?
Ha.
Aad iyo aad waan kaa haynaa. Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiya waxay tahay meesha aad ku dhalatay. Dadka inta badan fanaaniinta documentary inta badan ma diyaariyaan, so waxaa jeclaan lahaa inaad noo sheegtid meesha aad ku dhalato saxda ah.
Meeshan ku dhashay waxaa la yidhaahdaa Sanqoole. Waxay ku taallaa reserve area meel la yidhahdaa Mahawdka Ethiopia.
Okay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiina aad bay u adag tahay su-aalahaas. Dadka social media ku jira markii la weydiiyana, haddaad kugu adag taho kale waa iska sheegi kartaa, laakiinse inta badan dadku way ka jawaabaan, kuwana kama jawaabaan. Imise jir ayaa tahay ama sanadkeed dhalatay?
Anigu
Yes. Waxaana laga yaabaa inuu muran ka timaado.
da'daydu ma da'daydu da'daydu maalinba maalinta ka dambeysa horta waxbaa iska jaraa
Sax.
oo dib baan usii yaraadaa oo still dee imika 17kii, 2017kii intaan leekaa un baan leeka.
Sax. Sax.
Asxaabtu way garanayaan anigu sidayda un baan
Xoogaa yaraa dabada way yara weynaatay.
in dee hilib ama igu yaro kordhaa ama aan isdhamo mooyaan, laakiin wejigayga saan iskama bedelo.
Sax.
Marka asxaabta waxaan leeyahay intaan leekaa un baan weli leekaa, intaan leekaa un baan weli leekaa
Intaa 17-kii la eegad ma ilaa hadda la egtay?
still.
17-kii daaduu jira ayuu ilaa hadda jiraa Qamar, waxba kumay dirsamay.
Ah.
Su-aasha kaloo rabo inaan ku weydiiyo, walaal macaan, weligaa gabar fanaanada ama fanka aad iskula jirtaan ma is shukaansateen?
Ha.
Ma is shukaansateen?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, ma laga yaabaa xaas aad leedahay maqlay, xaaskaaga inaad la guursato weligaa? Waxaa laga yaabaa videogan remember inuu kuu noqdo. Xaaskaaga maxaad fariin meeshan uga diraysaa?
Xaaskayga waxaa leeyahay dee waa adiga, waa adiga un xaafadda.
Ya.
Ya.
Kamarada xaaskaaga kamarada laada message kuu diray.
Waxaan leeyahay xaaskayga xaafadda waa adiga, cid kaloo soo socotaa ma jirto. Oo kale.
Okay, xaaskaaga waxaan u malaynaya inuu noqoto naagta ninka xajka uga faa'iidaysatay daaris. Fursadahaas oo kalena lagugu gaadaya insha Allahu tacaala. Su-aasha kalaan raba inaan ku weydiiyo, hamigaaga, hobkaaga, yani fanka ilaa heerkuu gaarsiisan yahay? Do you want like Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin communityga Soomaalida bes. Fanaaniinta qaar waxay ku hamiyeen international inay noqdaan. Qofba hami ayuu leeyahay. So ani waxaa ku dhihi lahaa horta hami walba wuu yimaadaa, laakiin which one Iyo favoritekaaga ma communityga Soomaalida bisa mise waxa waa international?
Internationalka horta qofku markuu noqonayo laba nooc. Mar waa muusiga uu ku heesa iyo qaabku u heesa inuu yahay qaab international ah. Marka muusigayga iyo qaabkaan u heesaa waa qaab international ah, iyo laxankayga iyo ereyadayda waxaan qaadaa. Laakiin waxaa kaloo jira qofku inuu international adduunka oo dhan ka noqdo oo yani muusigiisa adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, laga barto.
Aad iyo aad.
Marka ana waxaad moodaa in hamigaygu uun hadda uu kow yahay, halka dad badan oo imika fanka Soomaalida ku jirtaa markay Soomaalidu barataa ay yidhaahdaan hadda waan rabay halkan gaadhay, laakiin anigu weli ma dhadhow baan leeyahay, hadda unbay ii bilowtaa insha Allah biidnillahi kariim.
Soo ma? Thanks su-aalahaas sida saxda nooga jawaabaysid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa qof garab kuugu siiyey fankaaga ama ku taageera?
Fankayga wallaahi dad badan baa ka soo qayb.
Ba ana waxaan ku dhihi lahaa, ma taqaannaa, annaga hana sukaayo soo meekaabin, baati nadiifan hana sukaayo soo xiranin, qalbigaaga kuma dhex jirno, korkaaga waxa ku jira. That's why aad la wada oynaysin social media markaad timaadiin, because korkii waad ka nuuraysin, hoostiina waa ka dhinsantihiin, oo hoostii sidii geed qalaleeba u wada qalalsantihiin. Ba social mediaha markaad joogtiin, all of you makeup marsantihiin, filterna way saarteen. So ani haddaa xataa isdhahaya, mataqaana, qofkaasi to comment xun ha u qorin, yeah, I'm not gonna think about you, because ana qalbigaaga kuma dhex jiro, ada isoo labistay. So ani waxaan ku dhihi lahaa, ma taqaannaa, soo hiilgaray, mafahantay, oo iska soo jab oo iska soo oy oo ohinta soo dhammayso. The day aad dhahdaa yaa adoon qof kale ku
Hooyadaa iyo hooyadeeda waale iyo wicashi ku dhashay naga daamaroodiga. War aawa dadkii moderatorkayga hay jiro baloogareeya adinkaa ujeedee ba.